War kalamaanay, waxaa la yidhi Shabaab iyo waxay taagan tahay maanta shacabkiiye, dowladduna shantay kula jirtaa shidan colaadeede, ciidankiiyo shaqaaluhuna waa kula shirkoobeene, wax kaloo la sheegaana waa sheeka baraley.
Sheekoy, sheekoy, sheekada maanta.
Cabdullah, miyaanay xisraafteen?
Wardhegamalihidine, wax kaloo la sheegaahi waa sheeka baraley baa laydin yidhi.
Cabduberi samaadkii marka sheeka baralay kaftan la isla beegsado ma baraarugtaayo boholyow mawida.
War kalgacalow, berisamaadkaad sheegayso makooshin kareenaa kuu sheegay.
Sheeda kala olow, sheeda, sheeda kala olow ya dheegi jari.
War shinsi ma lahaa layidhi haween shaashle iyo shiikh ninkii dilay.
War shaxda waa la dejiyo, khuburaa ka shaqaysto, dagaal baa shiishka la saaray. Shab intaynu nahno shabaabka aynu dhammayno.
Now warshawahaadda nagadaa shantaan nala soo geelin.
War shabaabaa laga hadlaya, goormaad la shirkowdi?
Mashira mashuura sharci adag ma dhiganaa shugriyey. Hoy hoy hoy, miyaadnan maqli jirin?
Aryadhaha xaad isu daalihaysan, ma waan hore loo dhihin? Shantii saanay shirkowdayo si loo kala shubashida, shantii saanay shirkowdayo si loo kala shubashida.
War Cabdullow, shirkadaad sheegeeda waa laga soo tegaye, askari, dawlad iyo shacab sharwado uma kala harnoo dagaalka shirkaan ku naha.
War kalamaanay, war ma haysaane, shirka sooma dhowaana shacabkii baa ka amar diiday. Maantana Caws Weyne oo ka tirsan degmada Ceeldheer, gobolka Galgaduud, tii ka dhacday waa la yaabay, sababtoo ah shacabkii bay isku dayeen inay meel bannaanbaxa isugu keenaan. Rag iska daaya, xataa dumarkii baa ka diidey. Halkaasna waxay ku dileen gabar, mid kalena waa ku dhaawaceen. Gabdhahaasna waxaa la sheegay inay walaala ahaayeen. Hadda gabdhahaas, Allah u naxariistay, aabbahood waxaa lagu sheegay Afmadoobe Xasan Cadow.
Haa, ma ina Xasan Cadooba?
Samir iyo imaan Allaha ka siiya Cabdullow.
Warbow, haddii shacabkiiba diiday, shabaab waa u dhammaatee, wa shamsi maan lagu qaado.
War waxaa la yidhi odayaasha maanta dadka soo bixinaya oo shabaabka ah geel la soo dhacay bay u qaleen, wax u yimaadna waa waayeen. Markaas kadib ay ku kaceen dadweynahoo dhaheen shabaabu qasab ku soo bixiya. Shabaabna waa kuwa markay soo bixi waayeen gabdhaha dilay. Odayaashaasna dadka deegaanku waxay ku sheegeen Axmed Cali Gedaf oo subkana ku magac dheero gabdhaha in la laayo amray, Xaaji Roog oday lagu sheegay, Cali Maqane mid kaloo lagu sheegay, iyo qaar kaloo badan, iyo qaar kaloo badan.
War odayaashaas iyo shabaabkaa markaan arkay waxaa ku soo dhacday, rag bay dirirtu joogtee maxaa dumarka kuu geeyey?
War duqabee marasa hadeer iyo duul ciroolaahe la dagaalamay maanta waa kama dambaystii.
Oo hadda gabdhahaas ma waxaa loo dilay geel la soo xaday hilibkiis cuna?
Waar wallaweynay, mar kastoo nimanka lagu biyo keeno maxay shacabka ugu waashaanoo qoryo beena ugu raraan?
War mayagaa mar hore ku dhihin kalluun biyola'aan ma noolaa karo.
Bow, hadda igu sawirna meesha kama maqnaa.
War waxaa kaloo la yidhi dadka bale ku duuduuban oo duluna weeyaan.
Isku duubtayaa, ka furfurantayaa, kala carartayaa, waa yeelkadiine.
Wallaweynay, annaga waxay naga maraysaa buura fuushayaa, mudda korarsataa, iska daysayaa, waa yeelkadaaye.
Aryaa Waaqlow, Muuse nabad ma diidana mana haayo dawgii dabka lagu bakhtii jira.
Cabdullow, colya nabad wax u dhexeeya ma lehe, dadka been ha u sheegin.
Warsootii Allah u naxariistay Abwaangaariya yidhi hadda ka hor, ma taqaanid beenta runta barashadeeda bele kaa hor joogta.
War carayso, waxa kaloo la yidhi colaadiyo abaar kowdhe, caana iyo nabad labadhe, hadba kiiyaad cugatee indigaaga gelisa cadilka aqbalayaa ee codsiguyuu ku seegin.
War ubaydheere waxaan hayn canaan ugama dartaa la yidhi.
War bushu kuleel baahaan karoon bilaayina nabada kuroonga leeri.
War madeeya, adugu Laascaanood maba tegi kartid, axaad u qaylisaa maalin kasta.
Warya Maxamedkaahig naftiis maseeda kor.
Warbow, anigu waxaan hubaa jabhad inay tahay jab iyo had, cid faa'iide ka keeni kadhaana ma jirdho.
War aniga laftirkaygu waxaan hubaa Bashiir Dheere inuu yaqaano waa aasaasihii jabhadaha Soomaaliya.
War madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo ka qayb gelaya aas qaran oo loo sameeyey askartii ay ka laysay jabhadda Buurta Gacan Libaax wuxuu yidhi shirqoolka askartan lagu laayey ciddii soo maleegtay iyo ciddii gacanteeda ku fulisay iyo ciddii fududaysayba sida ugu dhaqsaha badan baan sharciga ku soo hor istaaji doonnaa.
War waxaa kaloo madaxweyne Muuse Biixi uu yidhi xisbiyadii hore markuu laysinkoodii dhacay ururo kalaannu furnay, laba ninoo reer Soolahaana ka mid ahaa. Markay ololaha bilaabeen bayna Laascaanood xabaddu ka bilaabatay. Doorashada wakhtigeeda markay guddiga doorashadu ku dhawaaqeenna anna aan dikareeto ku soo saaray, Buurta Gacan Libaax bay ka bilaabatay. Markaa ma isla doorasho ilaahba mise qorsho kalaa meesha ku jira ma aqaan.
Kol hadduu ku degay adi anna ku diyaari waa isla doonashaylah.
War kalemaanay war ma haysaane, afhayeenka wasaaradda Gaashaandhigga Jenaraal Caanood wuxuu digniin u diray shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa jooga goobaha ay shabaabku joogaan. Wuxuuna yidhi meel kastoo nimankaasi ku sugan yihiin waa baltilmaameed, waa inaad ka fogaataan. Si gaara wuxuu farriin ugu diray bulshada Ceelbuur iyo Galhareeri. Wuxuu yidhi ka fogaada cadowga.
Waa gacan saaraynaa ka durka miyuu leeyahay?
Ma taasaa war ka taagan yahay?
War Jenaraal Caanood waxaa kaluu yidhi wejiga labaad waa ka culus yahay wejigii koobaad dagaalka Shabaab. Cir iyo dhulna weerarku waa isla soconayaa. Kabtaydii maaragtana kuma ekaan doonee madaxaygii maaragtay cimaamadaydii maaragtaa ka dhici doonta.
U barbarkay ka baxaanba waa bakayle qaleel miyuu yidhi markaa?
Hayehe, idinkiyo awooddayadaan ku adeeganaynaa miyuu yidhi?
War waxaa kaloo la yidhi awooddayadaan aragnay, is-ilaaliyaan barannay.
War waliba ku tabteediina ayaha dhulkaan fahanay, eebow Allahayow adiguna na taageer Ilaahow.
Waar wallaweynay dhammaantiin waxaa ka tagteen amiin Allahayow waa ammaanadaadii.
War kalamaanee war mahaysiine, 4-tii bishii sideedaad ee sannadkan 2023, abbaara 4-tii galabnimo, mid ka mida dadka ku nool caasimadda ayaa waxa uu degmada Hodan, gaar ahaan Alkowsar, uu ku dilay muwaadin Soomaaliyeed. Isla maalintaasna waa uu ka baxsaday Muqdisho. Waxa uu tegey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dabagal iyo baaritaano ay sameeyeen booliiska gobolka Banaadir waxay ogaadeen in ninkan uu u baxsaday magaalada Kismaayo. Maanta oo taariikhdu ay tahay 13-ka bisha sideedaad ayaa laga soo qabtay Kismaayo. Isla maantana diyaarad ayaa lagu soo qaada oo waxaa la keenay Muqdisho. Waxaana howshan wada qabtay booliiska Muqdisho iyo kan Kismaayo. Hadda halkaasi waxaa ka caddaatay in booliisku ay shaqo badan hayaan.
War Kismaayo waatana waa dhowdahay ee Suudaan baa dembiile laga soo qabtay.
Marka haddama waxaad noo soo wadaan waa markii ugu horraysay.
War Axmed Sayid afhayeenka booliska ameelangori.
War waa markii ugu horraysay bilaashaad u diidaysiin. Maalin dhowaad ninkii masaajidka ka soo baxay ninkii dilay kow shacabkaa gacanta ku dhigaa la yidhi. Ma markii ugu horraysaysan ahayn?
War 10 baa ka horraysaye, waa markii ugu horraysay miyaad iska rabtaa adigu?
Warbow, khawaarijtu markay Puntland dhibaato ka geystaan intaan ciidamadu iman shacabkaa qaqabta.
War Somaliland kow gurigay galaan baa la soo sheegaa.
Aryadhaha warkii oo kooban Samigay Cabdullana waxa uu yidhi: how dhammaystirida dhaaweecay dhibniinta uga dhow yihiin, dhammaystirida dhaaweecay dhibniinta uga dhow yihiin.
Dhabarka iyo laabtiyo dhinaca wadnahaba damac kulul ku beerto dhaawacban qabaaye.
Of caliig, laguma cuno laguma cawri.
Buurta Gacan Libaaxe ku talbeedka raaxada.
Bow naga raala, waxbad baa ka socotee.
War kalamaanay war ma haysana duqayn ka dhacday maanta Laascaanood. Dadka ku dhintay waxaa ka mid ahaa Amiir Jaamac Maxamed Mire.
Warbow, Laascaanood amiir ma jooga, biyo cab.
War maa ka fiirsataan warkaad sheegaysaan kalamaanay?
War kalamaanay war ma haysaana kulankii ka yeenanee xalay.
War Burhaan Diini 9 saac oo qabtaa kulanka KNN.
War anigu barnaamijka lama hadale, asxaabtii ka yeenan kulankoodii akhyaar aan muddo is arkin baa isugu timi. Cumar Shaam markaan arkayna waxaan xusuustay sheekadii Shandaranley.
Anina markaba madika dhahamaadaarigi umaditaladu wayta wal antaliya waa xasuusadi.
War anugu waxaan yaabaa markaan arkay weriyaal aan wakhti hore dhegaysan jiro xildhibaanno iyo wasiirre ah.
Warbahda KNN Sharmaake Abukar Amiin ma soo dhowaynayeen mase waa sagootinayeen?
Ma xildhibaanuu rabaa?
War doorasha ma dhowe ama wuu sii rabaa?
Warnimo waalan baatiina kulanka KNN siyaasada iyo wax la mida shaqo kuma lahayne ee asxaab wakhti adag soo wada shaqaysay oo min bilowgii Kulmiya ilaa maanta taagantahayaa is waraysanayey.
War horta Xawaluul Cubayd diyashaha KNN miyaa?
Warwariye kastoo Kulmiye ka soo shaqeeyey meel kastuu tago hoggaamiyuu ka noqdaa baa la yidhi.
War adinkaa war hayna, baarlamaanka Soomaaliya waxaa la yidhi wasiir lala xisaabtami kara ma jiro. Mid kastoo baarlamaanka lasoo hor fariisiyana xildhibaanno beeshiisa ah isku gudbaya oo diidaya in lala xisaabtamo. Marka 4.5-kii in la eeday waa caddaatay.
War waa sharcigeenna ansixiya miyaa ka dhacday?
Ilaa hadda wasiirre matalaad laha ii sheegaysaan.
War wasiirkan waxba lagu qabin xataa ma la difaacayaa?
Qaxiyay qamaanshay qarankiiyo siyaasada labadaba qallocshay qabyaaladay ku barana miyaa ka dhacday?
Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laaba aan isqaadi karinoon weligood isqabaanay. Waqori dabiya gaaso haddii aan la kala qaarin iyagay.
Isqarxinaye.
War qabiil yoonay garan walmus weelayaana qabyaalada doron.
War kalmaanay, madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu yidhi shantii sane ee lasoo dhaafay mar boqolo yar baa meel iga soo hanjabaysay, laakiin waxaan rabaa shanta sane ee soo socota shacabkayga inaad idinku gacantiinna igu doorataan oo aan idinka idiin shaqeeyo, qola dambe aysan ii hanjabin.
War madaxweyne Deni nin hanjabaad ka cabsada maahane, muxuu shacabka saas u leeyahay?
War Puntland hubanti la'aantii siyaasadeed ma ka baxday?
War 8-da Janawari doorashada dhici doonto nuucee bay noqonaysaa?
Yaa kuu sheegay inay doorasho dhacayso?
War 8-da Janawari ma 8-dii Febraayo u eg tahay?
Warbow, Puntland war kama haysaaniine, badbaado qarantii Puntland ka jidhay waa la aamusiyey hadde.
War Bashiir Dheerow aawa, Jimcaale iyo ciidankiisa?
Warbow, wasaq dhaxaa la xalliyey.
War Xasan Shire Abgaalna aawey?
Geetimirkiibuu hoos fadhiyaa.
War sagxadda miyaa ka dhacday?
War xaaji madaxweyne senatar Faroole aawe?
Warbow, dantooda reer Puntland waa yaqaaniinoo doorasho qof iyo codaa dhacaysee. Ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladeedu tahay.
Warwar ma haysiina, Jubbaland waxaa ka dhacday shabaab is aruursanayoo rabaan inay weeraraan Jannaay Cabdalle. Cirka intaan la gaarina dhulka darab uga soo baxday. Tii ka dhacdana waa la yaabaa la yidhi. Hadda war iyo dhammaantii mid la dilay iyo mid cararay noqdeen.
Ma laqa qabtay markaa?
Wasku wadabay.
Qaqabta.
Ciidanka amniga, war ciidanka amniga aawe? War aawe ciidanka amniga?
War dagaalka waa la joojiyey.
Gala dagaalka gala.